Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casa ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey xogeyaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale iyo xogeyihii hore ee degmadaasi. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay Hotel Geelle ee magaalada Togwajaale ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, cuqaal, madax dhaqmeed, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan iyo weliba guddida abaaraha ee gobolkan Gabiley. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Ina soo waafajiyey inaanu maanta xafladan qiimaha badan le ugu kala wareejino xilkii labada xoghaye ee maanta isbedelaya. Sidaa laga soo sheekeeyena waa uun sunno dowladnimo isbedelku. Walaalkeen Liibaan muddadii uu xilka hayay wixii u qabsoomay degmada intuu hayay u qabsoomay waan ugu mahadnaqaynaa. Sida saaxiibadeedii iga horreeyey hal u yidhaahdeen, Samaale waa nin muddo badan soo shaqeeyey, waana nin howlkara ka markhaati kacayo. Waxaan kalsooni ku qabaa reer Wajaale, haddii ay tahay guddiyada horumarinta iyo ganacsatada iyo guddiyada kala duwan ee reer Wajaale, iyo hadday tahay dowladda hoose, shaqaalaha dowladda hooseba, inaad odhan doontaan waanu daalaye, Samaalow noo yar haki.
Nin walba wuxuu qabtay iyo halkuu ahaa taariikhdaa sheegi doontoo sheegta cid walba, laakiin haddaanu nahay dee odayaashii iyo shacbiguba, kan horena waanu sii ducaynaynaa, kan dambena waan soo dhowaynaynaa.
Haddii aan xagga kale u yaro leexdo, had iyo jeer dee xil baa la kala wareejiyaa. Kolba qofbaa xilka loo dhiibaa, kolba qofka xilka loo dhiibay hadduu wanaagsanaan lahaa iyo hadduu xumaan lahaaba ma kala garanano. Sababtu waxay tahay, nin kastoo xilka loo dhiibayaba waxaan la isweydiinba aniga horta shakhsiyaantayda ii muuqda. Waxaasina waxa weeye, ninka xil baa lagu wareejinayaa, culaysna waa lagaga tegayaa. Culays wixii uu qaban lahaa aanu ka awoodi karin baa lagaga tegaya.
Muhiimadda meesha taale waxa weeyaan labada xogeeye la kala wareejinayo, ka horey tegaya iyo ka imanayaba, waxaanu leenahay labadiinuba waxa weeyaan sidaa noogu adeegtaan iyo dadkana ugu adeegtaan, bulshadana ugu adeegtaan ayuunbay arrintu noqonaysaa.
Weligeedna inoo soo soconaysa inuu mas-uulba mas-uul bedelo, sida ay madaxdii hore reer Wajaale u sheegeen. Dee nin walba taariikhda ayuunbaa qoraysaa waxqabadkiisa. Annagana beel ahaan dee sharaf waabay noo sii tahay maanta. Annaga waaba noo kow horta laba xogeyo ama laba mas-uul oo yaa beesha oo isbedelaya. Annaga waa taariikhda idigu horaad u soo martay. Marka waxaan rajaynaynaa inankeenii horena, inankayga horena adeerka weyna inaan usii ducayno inuu xilkaa xil ka sarreeya sii tagana Ilaahay ayaanu kaga rajaynaynaa. Mas-uulkayga cusub ee iminka xilka qabanayana de waxaa aanu ducayna, xil ballaaran oo adag baa yaalla.
Kala bedelkuna waa sunnaha dowladnimo. Waxa weeyaan xogayihii hore waanu u ducaynaynaa, waxaanu nagu ducaynaynaa in meel khayr qabta isagana la geeyo. Xogayaha cusub wuxuu ka mid ahaa guddida heer gobol, guddida abaaraha eenu ka mid nahay uu ku jiray. Annaga lafta iyada xogayuu noo ahaa, dee wuxuu noo hayay meel laxaadle ayuu noogu jiray.
Weligay 25-kaa sano wax mas-uula oo loo kala bedelo maanta u kowo beesha. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajeynayaa maanta sidaa inoogu bilaabatay in hadda kadib 25-ka inta dambe inaanu ka lahaano intaa iyan ka sii sarraysa.
Waxa weeye waxay ka mid tahay sunnaha dowladnimay ka mid tahay, waxay ka mid tahay qori isku dhiib bay ka mid tahay ay Somaliland ku soo caalamaashay ayay ka mid tahay. Waxaan halkan aan ku sii soobootiganaa maanta xogayihii hore Liibaan Maxamed Jibriil saaxiibkay. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan leh ee ma garanaysaa uu soo ma garanaysaa isaguna howlahaasi uga qayb qaatay horumarinta degmada imika uu sheegayey oo dhammaan ay ka wada qayb qaateen maamulka degmada Togwajaale iyo guddida ganacsatada iyo guddida horumarinta oo degmada Wajaale lafdhabar u ah. Waxaynu ka warqabnaa markaanu anagu halka nimid, waxa aad iyo aad annaga noo garab qatay oon la ilaawi karin guddida aan sheegayo oo maanta in carabka lagu badiyo ay tahay ayaa waajiba.
Labadaa guddi een degmooyinka kale ayaanu dheernay labadaa guddi. Waxaa kale oon iyagana aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa guddidii qabaqaabada ee xafladdan quruxda badan leh ee aynu arkayno soo diyaarisay, afarta agaasime iyo qasnajiga. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya dowladda hoose. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxa aynu arkaynay ee horumarka aynu ka sheekay aynu magaranaysaa ka hadlaynaa waxa weeye waa horumarkii uu ku carbiyey dadka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aynu ka warqabno inuu hoggaan inoo soo xulay iminkana mujaahid dalkana abaal weyn ku leh, insha Allahu tacaala. Isagana ma garanaysaa aananu ka warwar qabin inuu soo baxayo mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Cabdilaahi Xasan Samaale waanu soo wada shaqaynay. Waxa weeye waa madaali wey, xaqiiqadan inii sheegaya, waa nin shaqada ku firfircoon. Wasaaradda beerahaanu ka soo wada shaqaynay, cadastral service baanu ka soo wada shaqaynay. Waxaad arkayseen iminka inuu guddida heer gobol ee abaaraha ee barasaabka guddoomiyaha u ahaa, inuu ma garanaysaa uu xubinta ugu firfircoon u ahaa, muxuu ahaa xogayaha cusub, xogayaha uu ahaa magaraasi guddidaas. Waxa weeye waxaynu
Intaasi kadib labada mas-uul ee iyagu xilka la kala wareegayay oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa run ahaantii maanta ii farxada inaan anigoo 2 sano ku dhowaad wareejiyey xilka xogayanimo ee degmada Tog Wajaale, iyadoo ay jirto waxqabad la taaban karo oo runtii intaa maamulkayga cusub uu joogay uu qabtay oo aniguna aan qayb ka ahaa.
Intan leeg iskugu keenay Ilaahay mahad leh. Waxaan walaalayaal idiin sheegaya, hadalkama badinayo, inta halkaa fadhida qof anaan iskaranaynin ma jirto. Waxa weeyaan sunnaha istaraatiijiyadda Somaliland madaxweynaha jumhuuriyaddu uu u dhigay waxa weeyaan taa aynu ku soconnee ah istaraatiijiyadda wadaqabsiga iyo horumarinta isku tanaasulka, taasay Somaliland ku abtirsataa. Marka waxaan bulshada reer Togwajaale u ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono istaraatiijiyadda u dhigan qarankan Jumhuuriyadda Somaliland ee horumarku kowga yahay, taas oo ah wax loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaan isku ognahay duco alaan iyo ducaaba uga dirayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Ilaahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan isagana ka salaamayaa guddoomiyaha ahna madaxweynaha mustaqbalka xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Isagana waxaan leenahay ha jiro, ha joogo. Marwooyinka qaranka, dhammaan dadweynaha Jumhuuriyadda Somalilandba waxaan ku salaamayaa, waxaan leeyahay Jumhuuriyadda Somaliland ha jirto oo ha joogto.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey xogeyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, magaalada Togwajaale.